Xisbiyada qaranka Somaliland oo ay doorashadan isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka ay degmada Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaan ay ka tartamayaan 69 xildhibaan oo ay 39 ka mid ahi ay u ordayaan golaha deegaanka ee Berbera ayaa saakaas si rasmi ah uu ololihii uga bilaabmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Xisbiga UCID oo bilaabay ololaha doorashada sidii Komishinka Qaranka Somaliland uu asteeyey ayaa saaka isugu soo baxay taageerayaal iyo xildhibaanada kala duwan ee ka sharaxan xisbigaasi khayryadaha loogu talagalay in dadka lagala hadlo. Musharaxiintan oo horkacaya kumanaan ka mida taageerayaashooda oo ruxaya astaanta iyo boodharka ay musharaxiintu leeyihiin ayaa isugu yimi meel bartamaha magaalada Berbera oo loogu talagalay in taageerayaasha lagala hadlo. Waxaa halkaasi ay dadku ku dhawaaqayeen halkudhigyo iyo erayo ay ku taageerayaan musharaxiinta iyo xisbiga ay taageersan yihiin. Musharaxiinta kala duwan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa halkaasi khudbado dadka uga jeediyey una ballanqaaday waxyaabaha ay u qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashadan foodda inagu soo haysa ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee qabsoomi doonta 1da bishan Mey ee aynu ku jirnay ee maalmaha kooban ay ka hadheen.
Waxaanu leenahay maanta waxaan ugu talagalay waa maalinteennii, cududeennanu muujinaynaa, cududeenu muujinaynaa.
Sidaa aad u soo qurxiseen stageka oo calamaanta iyo aad u muujiseen taageeradiina, waxaa loo baahan yahay 6 cisho kadib inay fartiina ugu hiilisaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil.
Waxaan ku hamiyayaa inaan noqdo maayirka Berbera. Waxaynu insha Allah biidni Illaahi kariim markaynu guulaysanno waxaynu dhisi doonaa system lagu ilaawo dhibaatooyinkii iyo tabashooyinkii ka jiray maamulka degmada Berbera, ina shaqaalaha tayeeyo laga bilaabo maalintan ku guulaystaya shaqaalaha 20% ilaa 50% ee mushaarka u kordhiyo.
Afrika unbay tahay in la idhaahdo siyaasaddu inay noqoto meel howlgab ahaan loo tago, laakiin si horumar loo gaadho waa in dhallinyaradu iyo aqoon-yahanku intay xoogga iyo tamarta leeyihiin inay ka qayb qaataan dhismaha qaranka. Anigoo Somaliland lexjeclo ka qayb galana inaan ka qayb qaato ayaan diyaar u ahay.
Waxaan u socdaa oo uu yahay hadafkaygu isbeddel. Reer Berbera, isbeddel ma rabtaan? Waxa aan qorshayaashada mustaqbalka ka mida magaaladani inay hesho laydh. Baahida ugu inaynu ka shaqaynaynaa waa in Berbera hesho laydh.
Haddii aan ka mid noqdo, Ilaahay ka mid noqdo, inaan noqdo dadka xasuusta ku yeelan doona magaalada Berbera ee la tabi doono mustaqbalka ee la odhan doono waxaasuu qabtay, fikirkaasuu ku soo kariyey.
Waxaannu dejin doonnaa, waxaan ku hamiyayaa in aan hal abuur u noqdo shuruuc wax ka beddesha sidii loo soo saari lahaa macaadiinta gobolkani uu leeyahay, isla markaana loo heli lahaa gobolku percentage-kii uu ku lahaa qaniimadiisa. Maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka goobtan sidii loogu talagalay looguma qurxin, looguma soo. Beritoolana waad arki doontaan halka waxa la keeno, waxa roobad la dhigo, waxa qodob laga soo buuxiyo. Cadaalad darrada halkaasaa lambarwanka ah. Intaasuu ka qiyaas qaata.
Bahda saxaafadda ee reer Saaxil ee aanu saaxiibka nahay inay codka igu shubaan. Waxaa kaloo aan u dirayaa codsi bahda caafimaadka ee muxuu ahay reer Saaxil iyo reer Shiikh inay iyaguna codkay siiyaan. Waan garanayaa anigu waxaan qaban doono, maadaama aan ka baxay Bursare oo ka baxay Saaxil, baahiyaha Saaxil yaalla waa la sheegay.
Waa ku dulmantihiina kulmiga inaanu idinka dulqaadno oo aad yeelataan, hadday DPD World tahay, hadday dekada qaybta Somalilandka tahay, hadday tahay deegaanka iyo gobolkana, inaad wixii aad u xaq u leedihiin aad ka heshaan. Waarma ila qaadateen.
Waxay noqonaysaa inaan shuruuc dalka u curino mid madaxweyne ilaa qofka islaanta hooyada ee sariibadda joogta xaqayda sugta, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Golaha waxaa laga rabaa $51 milyan inay kaga warramaan ummadda halkay ka geeyeen. Ma baabuurta campaign-ka, ma waxaana la wareeriye boorarka la taagayba? Su'aasha laga rabaa berri halkan inay kaga jawaabaan. 51 milyan bay ummaddu uga fadhidaa.
Anigu aragtida ku jirtaa waxa weeye halkan aynu maanta taaganayna ku kullaanay waxa weeye Berberi khayriyay ahayd, habeenkii baa laga hadli jiray, waxala kuliliya waxala kale may jiri jirin. Maanta waynagaa ku shiilanay.
Horta khayriyadii waanu soo celinay, habeenkii laga hadli jiray Berberi, habeenkii laga soo dhegeysan jirtay.
Astaantaydu waa muftaax, astaantaydu waa muftaax. Muftaaxa wuxuu idiin furi doonaa idamka Ilaahay meel kastoo aad ka xidhayd oo tabayseen, meel kastoo baahiyaadkeeda qabteen.
Waxaanu nahay sharci daadejin. Waxaan ballan qaadayaa inuu sharciga u sinaado inanka madaxweynuhu dhalay iyo inanka hooyada tamaandhada iibinaysa ay dhashay, inuu sharcigu wax si wada qabto.
Taa marka la helo dhaqaalaha ayaa bulshadana horumartaa. Waxaanu samayn doonaa haddaan nahay golaha degaanka waddooyin tayo leh, bulsho dhisan oo ka dhisan caafimaadka, aqoonta iyo waxbarashada, waddooyinka, si aynu horumar u gaadhno.
Waxaan idinka doonaynaa inaad maanta codkiinna iyo cududiinna nagu taageertaan. Cid kale ha dooranina haddaad xitaa aniga ay dooran weydaan. Qofaan reer Berbera ahayn ha dooranina.
Oo macnihi layr yar, laami yaroo wax lagu daadaadiyo, dhaldhalaal yaroo bilaa macnaa, dhulkiina wuu boobay, keligii baa Berberada leh. Warba waxaasaa dhagaysanaysaa reer Berberow. Shuruuc buu dalku u baahan yahay, shuruuc asaasi buu dalku u baahan yahay.
Waxaan doonayaa reer Saaxiilow idiin sheego inaydin dooran dad magaalooyin kale idinkaga soo guuray. Annagu waxaanu nahay reer Berbera, dareenkiinaan ognahay, kulaylkaanu ognahay, dhibtaanu ognahay, Berberi waxay tahay baanu ognahay. Waxaanu doonaynaa inay fartiina noogu hiilisaan.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay weynaa wadani uu qadaro aan soo baxno, laba arrinba inaan wax ka bedeli doono: magaaladu inay hesho biyo jaban iyo layr jaban.
Cabdalle dhisay ilaa garoonka Cabdalle ilaa iyo waxaan ku idhi meesha waddada looga soo beedhaa looray, xabad layra oo ay dowladda hoose ku xidhay ma jirto. Ma laha saldhig buliis ama rig buliis oo laga taago. Maxaa maayarka magaalada uga dhisi waaye oo Mooska gudaheeda uga dhisay? Labadaba waa cadaalad darro ka taagan maamulka degmada, waa xuquuqdii xaafadda Burcasheekh ay weynay. Waar ma jirtaa mise ma jirto? Waxaan idinku darayaa, waxaa la iibiyey xarunta Sooyaal Berbera. Yaa iibin kara qaranka dhan? Bulshay, ma idinla tahay in xaruntii dareenkiina iyo dadnimadiina iyo halgankiinu ka dhacay in la iibiyo? Miyaa raalli ka tihiin? Ma ka horteedaan?
Gobolka Saaxil runtii way tabayaan, baarlamaanka way tabayaan, waxay u tabayaan 15kii sano u dambeeyey maya arkin xildhibaan baarlamaanoo danahooda ka hadla. Insha Allah bilahi karim, waxaan rajaynayaa inaan qaado fariintiinna, inaan noqdo dirana idinka inii shaqeeya.
Taageerayaasha ayaa gebagabadii waxa ay socdaal lugaha ay ku mareen dariiqyada iyo fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo jiidaya boodhar waaweyn oo ay ku sharaxan yihiin astaanta iyo sawirka musharaxiinta ay taageersan yihiin. Waxaana ay saaka ololahani u muuqday mid xisbiga UCID uu ku soo bandhigay cududda taageero ee uu ku leeyahay gobolka Saaxil, oo aanay u kala hadhin haba yaraatee taageerayaasha kala duwan ee xisbiga UCID ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.